Munaasibad ballaadhan oo lagu xuseeyey Allaha u naxariistee abwaankii weynaayee Cabdilaahi Suldaan Timacadde ayaa lagu qabtay xarunta jaamacadda Timacadde ee magaalada Gabiley. Munaasibadani oo si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay in ka badan 46 hal abuur oo ka caanaa geyiga Soomaalida, oo ay ka mid ahaayeen Abwaan Cabdiqays, wasiirro ka socda xukuumadda Somaliland, maamulka heer gobol iyo heer degme ee Gabiley, ururada bulshada, maamulka jaamacadda Timacadde University ee magaalada Gabiley iyo marti sharaf kale. Mas-uuliyiintii ka hadlay munaasibadda lagu xuseeyey Allaha u naxariistee Abwaan Cabdilaahi Suldaan Timacadde ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Calankaynu sugaynay sarankiisa haynowa seebra weydo hilaacdayo.
Waxaynu ku jirnaa caawa waa xuska 43 guuradii ka soo wareegtay, Allaha u naxariistay, maalintii uu geeriyooday abwaankeennii weynaa Cabdilaahi Suldaan Timacadde. Nin waliba wuxuu ku cabirayaa dareenkiisa wixii kaga aadan munaasabadan. Aniga markaan yaraa waxaa la odhan jiray Timacadde. Waxaan aad u jeclaa gabayada Cabdilaahi Suldaan Timacadde.
Haddii aynu dib u eegno, yacnaa marka laga tago inuu la dagaalamayay Cabdilaahi qabyaalada, maxay kaluu ahaa Cabdilaahi? Wuxuu kaloo ahaa philosopher buu ahaa, halgamaa buu ahaa, wuxuu ahaa aabbo dhisa dowladnimada iyo nidaamka wanaagsan dadka u tilmaamuu ahaa.
Xogayuhu waxaan runtii guud ahaanba mahad u celinayaa abwaanada gobollada kale, gobollada Somaliland o dhan ka yimiday. Waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin inaad nagala soo qayb gashaan xuskan 43aad oo ay ka soo wareegtay geerida Allah naxariistay Abwaan Cabdilaahi Suldaan Timacadde.
Sidoo kale waxaa iyaguna maansooyin ducaa dareen ku cabbiray abwaanada ka soo qayb galay oo dhammaantood sheegay in Abwaan Cabdilaahi Suldaan Timacadde uu la dagaalami jiray qabyaaladda.
Waxaa la yidhi doqoni waa mukaabay ka xishootay. Raggii hore intayadii ka dambaysay iska tiic baanu nahay. Cabdigan, aniga, Dacar, muxuu ahaaye Basbaas, muxuu ahaaye Aadan Rabbi, Xasan Geley, kaad aragtaa wuxuu kordhaya xanuunsanaya de malaadaadana waa nagu dhowdahay. Anigu waxaan isla meel dhaxaad baa tihiin ahaa ee Cabdilaahi Suldaan Timcade. Waxaynu horta halkaa uga baryaynaa duco ayaynu u nimee Ilaahay naxariistii janne inuu siiyo, nabigii inuu garab fadhiisiiyo, firdowso ay ku kulmaanna way nagu ducay. Xuska, xusuusta, ducada, duco walba la isugiini dalkeena annagoo daacad ku ah, sharaf ku leh, dadkana ugu han weynahay weliba. Oo haddana yar ku taabto, aniga iyo Cabdilaahi Suldaan Timacadde iyo Cismaan Gabihaye iyo Maxamed Cige Ilbir iyo anigan, afarteedaa marbaa shaqada la wada qoro. Mustafa Xaaji Nuur baa loo diro, Gaandi iyo Axmed Warsame la idhaha baa Cadde oo baarlamankii hore ahaa iyo Aadan Bokax, afartaasaa loo soo qoro. Idaacaddaanu isku hay. Anigu boorigaraamkiisa beritoos waxaan ka qabanayaa in saacad ku dhow telefishinka qaranka haddii ama idhaahdo taasi dheerdheer umaan socon.
Meeshuu waa Gabiley, caawa waa Goloweyne, garoon meelo bannaa, gogol meesha ma taallo, waa hoolkaa gudihiisa.
Tacab iyo tacliin wada jiraa lagu tanaadaa, caqli baa wax tabantaabiye, taa hala ogaado. Isku tiirsanaan buu nafluhu tabar ku yeeshaa, tafaraarq waa lagu jabaa, taa hala ogaado.
Cabdilaahi Suldaan qabyaaladdu inagala hadlay oo dugsi male qabyaaladi waxay dumisa mooyaane, nin walaalkii geed ku jiraa guul ma haybsado. Yacni gabayadiisii faraha badnaayee noocaas u ahaa. Cabdilaahi waxa uu ahaa, Ilaahay naxariistii jannaha siiyee, qof ka hadlaa nacaybka qabyaaladda iyo wadaniyadda. Intaasaa lagu yaqaanay.
Sakariye Nuux Ibraahim, Royal TV, gobolka Gabiley.